Waxaa maanta hanuunista ee degmada Waajid ka qabsoontay xafladda qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee Alhuda Primary and Secondary School. Munaasabadda xafladda ayaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Dr. Mukhtaar Maxamed Awdheere, gudoomiyaha waxbarashada Cali Aadan Cali iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyay ardayda qalinjabinaysa. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ee loo fadhiisan doono bisha May 20-keeda. Munaasabadan oo si wanaagsan loo agaasimay ayaa loo qabtay fasalka sideedaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maayo wayba leeray Naciima Nuur Aadan, waybana ku socday iskool Alhuda Primary and Secondary School. Wayban intaa ka jeedi fadaa gabay, gabaygaasoo magaashay leerow maamulka iyo macallimiinta mas'uuliyiinta Alhuda. Marxaban. Bismillaah, meeriyo bilaawo maga maskiin mayku eh maalmow laalan qab maalin Alhuda qab mowqif langley meel deeray murtuna lansheeka meel maray warko muhiim ee lanki walaamadan raariyon macanshay dareemo madarsadan Alhuda ka saabsan iyan tisiinku meeriyay maansadan macanshay ilmidcisada. Mas-uulka minitaar laan degmadan Waajidku muuqdo macaan walbarasho lang maray Alhuda leerowa mawlaadayniin mahiibay walbarashadayna marna misdhimaaso maamulkii macallimiinta mas'uuliyiinta Alhuda marxaban hasan lahaa. Masmagayka jara midigtamalan dhiibida marmardolanka fiiriyow meegan mooromukooda oo mardhow magaalada hagalay macluumaad walbarasho meel sar ku deerto mas-uul nagato maadooyinka la koodhiso malxiisnimo meelan kroog nadafadaas macallimiin iyo maamul iska miirano maadooyinka meel isku saaren walaay muqararka dowladda lacag waay hataa maabin iska wareeriyeene hooy muuman maamudaha iyo daay moobeelka ingiliin eraane maskantislay masaajintiro minid gudaantida kiinka saaro mawlaayniin ma iibay walbarashadayna marnama isdhimaaso maamulkii macallimiinta Alhuda marxaban asan lahaa. Langmooragaale gabo misgeedis miraayate miirshay meel maro marwooyinka midaysan anshal masiirana gabo magaashay landhaafanatii busuminshaseeda macaana ulaleeyi mushkila adduunya mahaysato homeelo ku koytay mis magaalada ka dhalatay macnaaganti walbarasho meel ku deertay walkiin mayaayo. Macallimiin luhuwaakiiba maaduus dhikow mawlaayin ma iibi alu darooge maamulayni markaatugae masharsha isgaado mugordayda bikiin mada daaliyo malka sheegnay macallimiintayno maasha Allah yasan lahaa. Mukalaamin sharoog dimiilibe wale taatiya unin ardayda lu daalaneeray muday misaar isku midaningayna madagan infurun lankii walaani mashquulay hataa madagan jiljilayn madarasidin koraytay imtixaan manhaj dowladeed degmadan Waajidka bilawti Alhuda Primary and Secondary lankii walaa mada dhuuriyaay marwuleyaadi magaleyaadi masiibadan ilimooda lena. Mee gabgabaysiday haddii aad mas-uul sare nagto walaa maalana helooda maamus guuratoosh marwaalada shaadun ku haysan maalinka biyada kalaam.
Waxaa maanta hanuunista ee degmada Waajid ka qabsoontay xafladda qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee Alhuda Primary and Secondary School. Munaasabadda xafladda ayaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Dr. Mukhtaar Maxamed Awdheere, gudoomiyaha waxbarashada Cali Aadan Cali iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyay ardayda qalinjabinaysa. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ee loo fadhiisan doono.